Kulanti wacan daawada, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah ciidamada qaranka Somaliland oo magaalada Hargeysa ka bilaabay howlgal lagu qaqabanayo sirdoonka huwanta ee kusoo direen dhanka Hargeysa. Xogtii ugu dambeysay huwan badan oo laga qabtay Hargeysa iyo sidoo kale xubnahaas oo la beegsanayo. Xaaladda Laascaanood oo kacsan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidamada ay ka wadaan furmaha dagaalka, iyo xogtii ugu dambeysay guud ahaan Madaxweyne Biixi oo kulmadii ugu dambeeyay ee dagaal qaadista Laascaanood bilaabay. Qodobadaas ayaa daawan doontaa daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kuu soo gaaro daawada, subscribe saar, nagu soo biir daawada. Halkan waxaa kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guulaha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey iyo guulaha ciidamada qaranka. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay wadaan howlgallo xoogan oo lagu beegsanayo xubnaha huwanta taageera ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xubnahaas oo furmaha dagaalka lagu soo qabtay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la qabtay xubno badan oo ka tirsan huwanta, kuwaas oo ku sugan magaalada Hargeysa. Sirdoonka Somaliland oo bilaabay howlgalkan lagu beegsanayo xubnaha sirdoonka ah ee huwanta la shaqeysa ayaa waxay maalmihii u dambeeyay markii banaanbaxyada ay socdeen soo galeen magaalada Hargeysa, sida xogta lagu ogaaday. Qaarkood waxay kasoo kici timeen dhanka Muqdisho, halka kuwo kalena ay ka baxeen Laascaanood, waxaana badankooda ahaayeen sirdoon u shaqeeya ciidamada huwanta. Somaliland oo waday sidii ay xubnahaas u qaqaban lahayd ayaa kordhisay, waxaana la qabtay xubno badan oo ayaga ka tirsan kuna sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada waa Somaliland. Xubnahan waxay dhiibayeen xogta halka dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan ciidamada qaranka ee gudaha Hargeysa, xilliyada ay baxaan ciidamada qaranka, goobaha ciidamada qaranka sida gaarka ay ugu sugan yihiin ee magaalada Hargeysa. Dadka shacabka ee huwanta kasoo horjeeda ee magaalada Hargeysa ayay sidoo kale xogtooda dhiibayeen, kuwaas oo qaarkood ganacsato ah isana kala gudba goboladaas. Ciidamada qaranka oo arrimahaas ku daba jiray waayadii u dambeeyey sirdoonka Somaliland ayaa ugu dambeyn waxay qabteen xubintan oo ka mid ah xubnaha horjoogayaasha ah iyo sidoo kale xubno kale oo sirdoon ah, kuwaas oo ku sugan magaalada Laascaanood amaba Laascaanood kasoo baxay kuna sugnaa magaalada Hargeysa. Xogtu waxay sheegaysaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ay qabteen tiro badan oo ka tirsan askarta huwanta ee bartamaha Laascaanood, kuwaas ee huwanta ay soo direen una soo direen Hargeysa. Howlgal Hargeysa ay ka sameeyeen ciidamada booliiska ayaa waxaa laga hadlay ama lagu qabtayba wiil dhalinyaro ah, kaasoo ciidamada gudaha ay ku xireen magaalada Hargeysa. Xubinta ay qabteen ayaa ka mid ah xubnaha sirdoonka ciidamada huwanta, kaasoo ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta u ah Somaliland. Ciidamada booliiska ayaa ka hadlay wiilkaas la xiray oo ay sheegeen inuu ahaa xubin ka tirsan huwanta. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu abaara 8:15 soo xiray eedeysane waa Cayduruus Maxamed Cabdilaahi Shacraawi, kaasoo ka tirsan argagixisada huwanta. Eedeysane Cayduruus ayay ciidanka booliiska kasoo qabteen xarunta dhaqanka Hargeysa, halkaasoo ciidamada sirdoonka Somaliland ay xogtiisa ku hayeen kuna daba jireen lagana soo qabtay. Ciidamada qaranka ayaa soo qabtay eedeysanahan, waxaana eedeysanahan la sheegay inuu dunuub qiraal uu ka yahay uu ka galay heybadda qaranka, sida uu qabo qodobka 184aad, taasoo keentay xarigiisa. Xeerka ciqaabta dembiyada ee qaranka Somaliland ayuu dembiyo badan ka galay eedeysanahan, waxaana uu ka tirsanaa sirdoonka huwanta, isagoo magaalada Somaliland caasimada u ah ee Hargeysa ku ahaa jaajuus. Ciidamada qaranka ayaa xubintan qabtay geeyana mid ka mid ah xabsiyada, waxaana la ogaaday in eedeysane Cayduruus Maxamed Cabdulaahi sidoo kale uu dacaayado been abuura ka faafin jiray ciidamada qaranka, isagoo geysta kala taageeray huwanta ka dagaalanta Laascaanood. Ciidamada qaranku waxay ku daba jireen isagii xubno kale. Waxaa ugu dambeyn ku guuleysanay inaan soo qabanno xubintan argagixisada ka tirsan, ayay yidhaahdeen warka kasoo baxay taliska booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ilaalinaysaa madax banaanida dhuleed iyo dadeed oo ma ogolaan doonto in sirdoon ciidan iyo kuwo kaleba ay ku noolaadaan magaalada Hargeysa, ayaa lagu yidhi warka. Xubintan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho, wuxuu koor kasoo kici timay Laascaanood. Waxay xogta ciidamada ku ogaadeen inuu ahaa xubin basaaso ah oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaa moobeeladiisa lagu arkay sidoo kale hanjabaadiyo iyo dacaayado ciidamada qaranku ka faafinayay, isaga ayaana arrintaas qiraal ku ah. Sidoo kale xubintan waxaa lagu arkay inuu faafinayay xogta ciidamada iyo banaanbaxyadii u dambeeyay magaalada Hargeysa ka dhaca. Goobaha bulshada isugu timaado waxauu sawiro ka qaadayay ganacsatada, kuwaas oo diidan waxa ka socda Laascaanood, taageersana ciidamada qaranka. Ganacsatada sababta u jaajuusayo waa inay isaga kala gudbaan gobolada dalka oo dhan oo Soomaalida dhinac walba ay ka maraan, laguna qabto dhinaca Sool marka ay marayaan. Waxa uu rabay inuu ganacsatadaas huwanta u gacangeliyo. Sida xogta aynu ku ogaanay, xubintan ayay ciidamada qaranka gacanta ku dhigeen. Jenaraal Saqadi ayaa waxa uu sheegay in baaristu ay socoto oo maxkamadda awood lehna loo gudbin doono xubintan iyo xubno kale.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u diyaarsan yihiin inay ilaaliyaan midnimada dhuleed iyo dadeed. Ma ogolaan doono in cid kasta ay kusoo duusho qarannimadeena, ayuu yidhi. Kuwa hadda ku sugan Hargeysa waxaan u sheegayaa inay isaga baxaan. Dhalinyarada Hargeysa badankood waxaa la ogaaday inay magaalada usoo galeen sidii ay sirdoon u noqon lahaayeen una dhiibi lahaayeen xogta. Waxaa jirta dhalinyaro kale oo ciidamada qaranka saacadaha soo socda ay ku daba jiraan. Marka intaas laga gudbo, xaaladda Laascaanood ayaa ah mid kacsan oo ciidamada qaranka ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay ee magaalada Laascaanood loogu saarayo xubnaha huwanta. Xaaladda Laascaanood oo mid beri kamale ahayd maalimihii u dambeeyey, ciidamada qarankan ay isu diyaarinayaan dagaal xoogan oo magaaladaas lagu galo, ayaa saraakiisha iyo xogta waxay sheegaysaa in ciidamada ay dagaalku uu u socdo mid xoogan oo uu noqon karo mid saameyn xoogan yeesha. Ciidanka qaranka waxay ilaalin doonaan midnimada, sidaa daraaddeed waxay hadda duulaan ku yihiin furmaha dagaalka. Xaaladda Laascaanoodna waxay u muuqataa mid dagaal xoogan uu ka dhici karo. Ciidamada huwanta ee ku sugan aagga Gooja Cadde ayaa ka cabsi qaba ciidamada qaranka ee duulaanka ku ah magaalada Laascaanood. Waxay isaga baxeen aagga Maraaga oo waxay gudaha u galeen toga Maraaga, halkaas oo ah goobta kaliya huwanta ay ku dhuumaaleysato, sida xogtooda aan ogaanay. Huwanta waa halka kaliya ee dhaqdhaqaaqyada ay ka sameyn karaan aagga Maraaga. Sababta halkaas ay dhaqdhaqaaqyada ugu sameeyaanna waa inay tahay goob ciidamada huwanta ah ay ku dhuumaaleysan karaan, godadna ay ka qodan karaan. Ciidamada qaranku waxay ugu daba tegayaan goob kasta oo ay ku sugan yihiin xubnahaas huwanta iyo cid kasta oo taageerta. Sababta goob walba loogu beegsanayana waa inaysan isku dayin inay baxsadaan amaba aysan sameyn dhaqdhaqaaq ka duwan midka laga fili karo. Ciidamada qaranka hadda waxay ku sugan yihiin aagga Maraaga. Halkaas waxaa la geeyay gaadiidkii ugu badnaa si loogu hujuumiyo dagaal ka dhaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Huwantana waxay bilaabeen cabsi iyo walwal xoogan oo ay ka qabaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee furmaha dagaalka ku sugan, kuwaas oo dagaal xoogan ku qaadaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqa Laascaanood waxa uu muuqdaa mid soo gabagaboobi kara kadib 9 bilood oo magaaladaas dagaal uu ka socday. Ciidamada qaranka oo marar badan ka cabsanaya dadka shacabka ayaa ugu dambeyn awaamir buuxa qaatay oo ah in dagaal lagu qaado magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa waxa uu talooyinkii awaamirtii u dambeysay uu la yeeshay saraakiisha kala duwan, dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha mas-uuliyiinta dowladda. Kulamadaas waxaa lagaga hadlay xaaladda Laascaanood iyo weerarka magaaladaas ku socda. Madaxweynuhu waxa uu dhageystay guud ahaan aragtida dadku la kulmay, isagoo ka dhageystay sida magaaladaas lagu weerari karo, xaaladda ay noqon karto in dagaal lagu qaado magaaladaas, iyo haddii howlgalkaas uu noqdo howlgalkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool argagixisada iyo huwanta loogu burburin lahaa. Argagixisada hadda Laascaanood ku sugan waxay u badan yihiin kuwo badan oo aanan haysan taageero badan, sidaa daraadeed ciidamada qaranka ee furmaha ku sugan ayaa ka hortegi doona lana dagaalami doono, sida xogta aynu ku ogaanay. Ciidamada qaranka hadda waxay isu diyaarinayaan sidii Gooja Cadde ay ugu wada bixi lahaayeen weerar hal mar oo keliyana saddex jiho ay ugu qaadi lahaayeen magaalada Laascaanood. Aragtidaada inoo reeb, daawade.